Rafaad waaye adoo meel kale degan meel kale aa imaadid.
In ka badan 400 oo arday oo ka kala yimid degmada Qoryooley, Kuntuwaarey, deegaanada hoos yimaada iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Imtixaanka oo lagu qabtay magaalada Marka ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa. Ardayda maanta qaybta ka ahaa imtixaanka ayaa u badnaa kuwo ka yimid tuulooyinka fogfog ee magaalada Marka iyo degmooyinka kale. Salma Xasan waxa ay ka mid tahay ardayda ka yimid tuulooyinka ku xiran degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay warbaahinta qaranka ugu warbixisay dareenkeeda iyo safarka dheer ee ay u soo gashay imtixaanka.
Waana u adag tahay, anagana gabdhaanahay ma samayn karno inaan mar walba saan usoo laaban. Waxaa ka codsan lehna haddii anaga aqbalayaan inaan imtixaanka Qoryooley ku galno. Ardayda kaleto wiilal dhalinyaro caadi waa way soo bixi karaan, laakiin gabdha ahaan way ku adag tahay. Rafaad waaye adoo meel kale degan meel kale aa imaadid iyo daal badan iyo meel aan aqoon aa imaanaysid, imtixaan ku galaysid, way dhib badan tahay. Maya, way nagu dheer tahay, ma samayn karno midaas. Intaas ka joogayna 7dii beri haddii noo dhamaatana markaas idnaa laaban waayo, laakiin hadda ma laaban karno.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Cabdixakiin Cabdow Siidow, agaasimaha waxbarashada, iyo Cabdiraxmaan Yacquub oo ku hadlayay magaca macallimiinta ayaa dhankooda u rajeeyay guul iyo natiijo wanaagsan ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Raxmaan raxiim. Maanta farxad ayay noo tahay in maxaa la yidhaahdaa form fourkii, maxaa la yidhaahdaa imtixaankii qaranka inuu soo gaaro guud ahaan geyga Soomaaliya oo dhan uu ka dhaco, uu ka furmo, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan haddana gobolka Shabeellada Hoos. Saddexda degmo oo mataanaha ah waa degmada Kurtunwaarey, degmada Qoryooley iyo degmada Marka. Degmada Marka inta hoos timaado, deegaanada hoos timaada oo iskuullada leh iyo tuulooyinka sida Shalaambood, Ceel Jaalle, Buufo Bacaad, Janaale, intaasoo dhan macnaha maanta in loo fadhiisto iyo Qoryooley inta hoos timaada iyo Kurtunwaarey inta hoos timaada. Waxaan umaleynaa sanadkii shanaad ama sanadkii shanaad waaye inta labada degmood oo aan martigelinayno. Waxaana ka rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay ayagana ku guulaystaan, inay degmadooda ku qabsadaan. Saddexdan degmo waa mataano, 5 sana wada soconnaa oo aan galnaa maxaa la yidhaahdaa imtixaanaadkan. Degmada Marko waa hooyadii gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marko waaye.
Maanta waxaa loo daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka fasalka 12aad, waxaana noo daafuray maamulka degmada Marka, iyadoo ay ka qaybgelayeen degmooyin kale ah Kurtunwaarey, Qoryooley iyo degmada Marka. Ku dhowaad arday gaaraysa 500 iyo qadaadiyac ah, ardaydaasoo kala imaaday degmada Kurtunwaarey iyo degmada Qoryooley iyo magaalada Marka.
Ka degmo ahaan waan ku faraxsannahay, ka aqoon-yahan ahaan waan ku faraxsannahay, kan macallimiin ahaan waan ku faraxsannahay. Dhammaan aadaan u soo dhaweynaynaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan, imtixaankana ku dadaalaan. Imtixaanka culays ma ahan, wax dhibaato ah ma ahan, inay isdejiyaan. Mar kastaba waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Ilaahayna waxaan ugu bari doonaa ardayda gobolka ama iyo dhammaan degmooyinkan halkan ku galaya inay noqdaan ardayda kaalinta koowaad ka gala. Aad ayaan u rajaynayna, ilaahayna ugu baryaynaa.
Guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, oo gabagabadii hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradaha waxbarashada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo suuro gelisay in ardayda ay ku galaan imtixaanka shahaadiga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha ayaa guul iyo natiijo wanaagsan u rajeeyey dhammaan ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka qaranka.
Waxaa maanta martigelinay in maxaa lahay imtixaankii sanad dugsiyeedkii dugsiga sare in maanta afar degmo aan maanta aan ku martirsoono degmada Marka oo ay qayb ka yihiin Qoryooley iyo Kurtunwaarey. Arday gaaraysa oo imtixaan ku fadhiisatay 400 ilaa 485 ilaa 500 gaaraysa ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii dugsiga sare ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dowladda ay soo wakiilatay. Aadaan ugu faraxsanahay ka degmo ahaan inaan martigelino saddex degmo oo ka mid ah maxaa lahay degmada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka gelaysa waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar.
Waxaan leeyahay dadkii wadankan anfici lahaa oo hor u socon lahaa Ilaah ha ka dhigo. Gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee maanta imtixaan gelaysa, insha Allah guul ayaan idin rajeynayaa.
Waa sanadkii lixaad oo xiriir ah oo imtixaanka shahaadiga lagu qabanayo magaalada Marka oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka soo qayb gala degmooyinka Qoryooley, Kurtunwaarey iyo deegaano kale oo dhowr oo ku xiran degmooyinkaasi. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Marka Cadey.